Ololahan caafimaad oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 150 haween ah oo isaga kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Waxaana iska kaashanaya fulinta ololahan hay'adda UNFPA, shirkadda Ceel Cali, hay'adda BAG, iyadoona uu fulinayo maamulka isbitaalka Daynile. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda UNFPA, shirkadda Ceel Cali, hay'adda BAG, maamulka isbitaalka Daynile iyo senataro ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Daynile, Abuukar Xasan Cumar, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in ololahan uu yahay mid waxweyn ka tiri doono caafimaadka hooyooyinka Soomaaliyeed ee la tacaalaya cudurka isku furanka.
Maanta waxaan joognaa ololihii ama campaign-kii 12aad ee cudurka isufuranka fistula isbitaalka. Ololahaas waxay ka dhacaan mar kastaba gudaha isbitaalka, maadaama ay ku taal xaruntii National Fistula.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Axmed oo ku hadlayay afka shirkadda Ceel Cali, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ka socday xafiiska Soomaaliya ee hay'adda BAG iyo Mary Otio oo ahayd wakiil u hadlaysay hay'adda UNFPA ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda ololahan iyo siday u garab taagan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aniga ku hadlayo magaca kambaniga Ceel Cali Group of Companies, ahna CEO kambaniga, waxaan ka qayb qaadanay barnaamijkan fistula lagu qabanayo isbitaalka Daynile, taasoo Soomaalida dumarkeeda aad ay ugu dhib badan tahay oo rafaad badan oo ka jiro. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, fistulahan in la qabto sanad kasta in la qabto. Haddii aan nahay bahda Ceel Cali, waxaan isbitaalka ka ballan qaadnay inaan la shaqayn doonno. Haddana waxaan kala shaqaynay waaxda cuntada, qaybta cuntada, daawada, iyo waxaa kaloo kala shaqaynay dayactirka isbitaalka, annagoo ka qayb qaadanay in bukaanadaas howlahooda ay howlgalaan. Waxaanan rajaynaynaa, haddii aan nahay bahda Ceel Cali, insha Allah shaqadaas inaan sii wadno, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii walaalahooda ay u caawin lahaayeen.
1da bisha Oktoobar 2025-ta waxaa farxad weyn inoo ah inaan anagoo dhan halkan aan isku wada imaano isbitaalka Dayniile, annagoo oo soo booqanayno xarunta dhexe ee fistula oo isbitaalka Dayniile ku dhex taalo. Waxaan awalan rabaa inaan soo dhaweeyo marti sharafta nagala soo qayb gashay booqashadan maanta aad iyo aad muhiimka u ahayd oo aan ugu talgalnay bukaanada oo ka faa'iidaysanayay ololihii 12aad ee daaweynta cudurka isufuranka, kaas oo ka dhacaya isbitaalka Dayniile, xarunta fistulada.
Today is really a happy day for us. UNFPA is the Reproductive Health and Rights Agency, and we support women to make sure that when they deliver, they deliver safely, and that when there is a complication, we can also address that complication.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo sheegtay in daaweynta cudurka isku furanka haweenka ay tahay arrin bani'aadanimo oo mudan in la joogteeyo si haween badan oo Soomaaliyeed loo gaarsiiyo nolol caafimaad leh.
Isbitaalkan Dayniile wuxuu sanad kasta isku xilsaaraa uu qabtaa in gobolada dalka gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ee fistulaha la dhibaataysan inay caawiyaan, operation u sameeyaan, campaign-o lagu qabto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha garab siiya sida hay-adda BAG, UNFPA oo ayadana qeyb weyn ka qaadatay programkan. Haddana aan rajaynaynaa inuu noqdo mid sustainability lah oo dhaqaatiirta localka in la tababaro oo hadda kadib si joogtaa oon sanad lala sugin gabdhaha Soomaaliyeede markii gabadha oo problemkaas ay la kulantaba ay meelay hiigsata ay hesho oo immediate maaragtaye treatment inay hesho, hadduu Alla idmo.
Ololahan caafimaad ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu yareynayo caqabadaha caafimaad ee ku gadaaman hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya ay sheegeen in la ballaarin doono adeegyada noocan oo kale.